Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga iyo Masar oo si wadajira u qaadaya tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in saldhigyo military looga sameeyo deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar deg dega ku tegaya magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Haddaba maxay yihiin saacadihii lasoo dhaafay hubkii lagu soo daabulay qaybta hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, xilli madaxweyne Cabdiqaadir uu Cali Firdhiye kulamo kala duwan uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Turkigu miyay doonayaan waqti xaadirkan in aag dagaal Somaliland ay kaga furaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari? Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda waddanka Masar oo iyaduna qorshahan ku jirta, Qatar kaalinteedu waa maxay? Warbixino iyo sidoo kale xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland ayaa dib u soo rogaal celiyey, hanjabaad xooggan ayuu u diray ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera. Janan ayaa sidoo kale tababar usoo xiray ciidamadii ugu badnaa. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaana gobolka dib looga dareemayaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kale ay ka dejisay magaalada Buula Xaawo oo ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland isaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ayuu ka wadaa degmada Doolow, halkaasi oo dhowaan Etoobiya ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland hub ay ku siisay. Si guud waxaan kula wadaagi doonaa maxaa kasoo kordhay gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya miyay doonaysaa inay dib u soo celiso dagaalkii Axmed Madoobe ay kula jirtay, kaas oo la doonayo in gobolka looga saaro? Qodobada kale ee caalamiga ee Soomaalida ka baxsan haddii uu eebeedma aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah xaaladda waddanka Suudaan. Faraha ayay kasii baxaysaa. Ciidamada Dacmu Sariic ama kooxda RSF ee taageerada ka haysta Imaaraadka Carabta waxay u muuqdaan in ay karkaarada jabsadeen, sidoo kalena horumarro xoogan ay ka sameynayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada uu hogaamiyey Cabdifitaax Alburhani. Magaalooyinka Boorto Suudaan iyo sidoo kale Khartuum ayaa baqdin xoogan laga dareemayaa, xilli kooxdu inta badan ay ka dhammaadeen gobolka galbeedka Darfuur dhaca ee lagu magacaabo Alfashir. Haddaba Dacmu Sariic soo rogaal celinteeda maxay ka dhigan tahay? Saacadihii lasoo dhaafay dagaalada iyo duqeymaha ka dhacay gobolka Kordofaan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii way beedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee soo dhawow. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda waddanka Turkiga oo kaashanaysa wadamada Masar iyo sidoo kale Qatar ayaa waxay bilowday qorshe ballaaran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe looga dhaadhicinayo in saldhig military laga sameeyo gudaha deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, si gaara magaalo xeebeedka lagu magacaabo Laasqoray. Turkiga, si gaara ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Turkiga oo dhowaan la hadlayay wakaaladda wararka Anatolia, waxa uu sheegay tabta keliya ee Israa'iil iyo Somaliland looga guulaysan kara in ay tahay xoojinta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo loo marayo waddooyin military iyo sidoo kale kuwo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaana uu soo jeediyey in ciidamo xooggan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo Turki ah iyo xitaa ciidamo Masaariya la geeyo deegaanada dhaca maamulka SSC Khaatumo, si halkaasi cadaadis looga saaro Somaliland iyo Israa'iil qorshahooda ku aadan in halkaasi ay kirgeliyaan. Soo jeedintaasi kadib waxaa sii xoogeystay ama soo baxay ama xitaa bannaanka yimid wararka tilmaamaya in Turkigu arrintan uu ku dhaqaaqayo isaga oo garab military ka helaya dowladda waddanka Masar. Waxaana la leeyahay qorshahan waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Culusow wuxuu isku diyaarinayaa in safar deg dega uu ugu baxo dalka dibaddiisa, si gaara magaalada Ankara, iyada oo Turkigu uu doonaya qabanqaabada shir deg dega oo ay isugu imaanayaan Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyey OIC, kaasoo la doonayo in lagu taageero dowladda federaalka Soomaaliya loogana soo horjeesto qorshaha dowladda Israel ee Somaliland ay ka leedahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan inta uusan ka ababixin magaalada Muqdisho waxaa la xaqiijiyey inuu la kulmay saraakiil Qadariyaan, Turki iyo sidoo kale Masaari ah, waxaana kulanka ku welinayey, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qaabka ugu wanaagsan ee saldhig military loogu hirgelin karo magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari. Laakiin waxaa taagan caqabado kala duwan, kuwaasi oo haddaba la doonayo in laga gudbo. Tusaale ahaan, magaalada Laasqoray waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan dowlad goboleedka Puntland. Puntlandna durba arrimahani waa ay dareemaysaa, oo shalayta oo keliya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Daraawiishta Puntland lagana soo saaray buuraha Caalmiskaad ayaa waxay bilaabeen in ay dib ugu soo laabtaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana la leeyahay qorshahan xitaa waxaa diidan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageerta dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Maadaama caqabada ay taagan yihiin, Turkidu waxay soo jeediyeen in marka hore qalalaaso laga abuuro gobolka Sanaag, sidoo kalena la diyaariyo ciidamo badan oo qaabeeleed loo abaabulay, kuwaasi oo gacanta ku dhigi kara Sanaag deegaano badan oo ka tirsan sida Laasqoray, Badhan, Ceelbuux, Dhaar iyo deegaanada la midka ah. Intaasi kadibna waxaa la doonayaa in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ciidamo geyso, Turkiduna halkaasi ay ka hirgeliyaan saldhiggan military, si looga hortago cadaadiska waqti xaadirkan Israel ay saarayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Israel la leeyahay waxay doonaysaa in saldhigyo military ay ka samaysato marinbiyoodka Badda Cas, iyo sidoo kale saldhigyana inay ku yeelato ayay doonaysaa magaalada Berbera oo Somaliland ka tirsan. Waxaa la leeyahay Soomaaliya waxa hadda ugu badan ee ku dagaalamaya, dagaal wakaaladeedna uu dagaalkooda isku bedelay, waa wadamada Israel iyo sidoo kale Turkiga. Israa'iiliyiintuna waxaa hadda Somaliland xitaa inay soo aadaan ku khasbayo waxay tahay in Turkigu uu Soomaaliya soo degay. Dhowaana dowladda Israel waxay Turkiga u soo jeedisay eedeymo xooggan, iyadoo tiri waxa uu Soomaaliya ku tijaabinayaa gantaallo casriya, kuwaasi oo dalkiisa uu kala soo dhuuntay, innaguna waxaan awoodnaa xitaa inaan ku beegsano Soomaaliya. Si kooban waxaa la dhihi karaa Soomaaliya hadda waxaa dagaal wakaaladeed uu ku dhex marayaa Turkiga iyo Israel. Turkiguna waxuu doonayaa mar kale inuu ka faa'iidaysto xiisadan u dhexaysa Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahana Madaxweyne Xasan waa laga dhaadhiciyey, oo waxaa leeyahay haddaba dowladaha Turkiga iyo Masar waxay bilaabeen in diyaarada military ay kasoo dejiyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, si gaara hangarka qaybta inta badan ay isticmaalaan ciidamada ajaanibta ee Afisyooni. Waxaana Google Mapka sawiro lagu qaaday ay muujinayaan laba diyaaradood oo kasoo kala kacay magaalada Isbaarta oo Turkiga ah. Diyaaradda labaad ayaa waxay kasoo kacday magaalada Alexandria la yidhaahdo oo waddanka Masar ah. Waxaana diyaaradahan muddo kooban ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo dib ugu laabtay magaalooyinkai ay kasoo duuleen. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaqyada military ee Turkida iyo sidoo kale Masaarida durba hadda inay sii bilaabeen. Waxaana laga warsugayaa safarka deg dega ah ee Madaxweyne Xasan dhowaan uu ku tegayo magaalada Ankara, halkaasi oo la filayo in Turkiga heshiisyo kala duwan uu Soomaaliya kula saxiixdo. Sidoo kale Madaxweyne Erdogan ayaa taageero u raadinaya Soomaaliya, isagoo doonaya in uu isku keeno Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, si adagna loo cambaareeyo falkii uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda waddanka Qatar ayaa iyaduna waxay u muuqataa inay doonayso bixinta dhaqaalaha saldhigyadan ku baxaya iyo wax kasta oo facility ee loo baahan yahay. Qatarna waxay iyadu ka mid tahay wadamada sida weyn ula dhacsan siyaasadda Turkiga iyo Masar, waxayna iyagu dagaal xoogan kula jiraan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo dhibaato xoogan ku haysa wadamo badan oo Islaamka ah, sida Suudaan oo kooxda Dacmu Sariic ay ka taageerto. Si lamida Israel waxay dhibaatooyin xoogan ka wadaa gudaha waddanka Yemen, iyada oo taageeraysa kooxaha ka dagaalamaya gobolka lagu magacaabo Xadramood. Waxay faraha kula jiraan waddanka Libiya oo Xaftar ayay taageeraan. Soomaaliya xitaa dhinaca Puntland waxaa la sheegaa in saldhigyo ay ku leeyihiin, halkaasina ay ka caawiyaan kooxda Dacmu Sariic oo ay saadka usoo mariyaan. Dagaalka u dhexeeya sidoo kale Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga iyo Masar ayaana ka marneen gudaha Soomaaliya. Waxaana leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa sida qodobadan oo idil looga dabaalan karo, sidoo kalena dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo badbaadin karo. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, gobolka Gedo mar kale waxaa soo laabtay taliyihii nabad sugidda u qaabilsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Maxamed Nuur oo loo yaqaana Janan, ayaa waxa uu la hadlay boqolaal askari oo ku sugnaa degmada Beled Xaawo, wuxuuna diray fariin hanjabaad oo ku socota ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera. Janan maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladda gobolkaasina waxay ahayd Mid iska yara degan, laakiin mar kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la bilaabay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay bilaabeen in ciidamo ay ka dejiyaan Buulaxa, Wadoolow iyo deegaano kale. Taliyaha ayaa sheegay in looga baahan yahay ciidamada Jubbaland ee ku sugan xaafadda BB1 in si deg deg ay isku soo dhibaan, haddii taasi aysan dhicinna la qaadi doono tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale isla gobolka, si gaara magaalada Doolow, waxaa iyaduna dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Etoobiya ayaana waxay hubaysay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo wato madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Arrintaana si weyn ayay kaga xumaatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana leeyahay mar kale gobolka Gedo waxa uu martigelin doonaa colaado iyo sidoo kale isdiidooyin dhanka siyaasadda ah, iyadoo gebi ahaanba lagu guuldaraystay in ay miro dhalaan wadahadaladii dhex mari lahaa Xasan Culusow iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana waxa uu diidan yahay marnaba inuu ka laabto doorashadii mar saddexaad uu ku guuleystay 2024, waana halka waxay iska qabalna yihiin. Sidoo kale dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Kenya ayaana ka marneen gobolkan oo dhibaatooyin badan ay ka taagnaayeen, waxaana Gedo lagu sheegay inuu yahay mid kamid ah gobollada ugu nasiibka daran marka loo eego 18-ka gobol ee Soomaaliya, sababtoo ah gobolkan hardan iyo sidoo kale isdiidooyin dhanka siyaasadda iyo midka juqraafiga ah ayuu dhexda u galay. Dadkiisuna laakiin waa kuwo wadaniyiin ah oo inta badan waxay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda way kasoo horjeedaan dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna u arkaan maamul u adeegaya Kenya iyo Etoobiya. Dhaqdhaqaaqyada gobolka ayaana waxaa laleeyahay waxay keeni karaan mar kale isku dhacyo ciidan, iyada oo Doolow iyo Beled Xaawo hadda ay yihiin meelaha ugu badan ee dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Kooxda Dacmu Sariic ayaa waxay u muuqataa mar kale in ay tallaabooyin qaaday, iyagoo uu guulo ka gaaray dagaallo xooggan oo ka dhacay gobolka lagu magacaabo Alfashir oo ku yaala waddanka Suudaan, si gaar ah dhinaca galbeedka waqooyi. Dagaallo qaraar ayaa waxay ka dhaceen duleedka magaalada lagu magacaabo Kordofaan, waxaana ciidamada Dacmu Sariic ee u hogaamiye Cabdalla Xamdaan Xamiid Dagalo u suura gashay inay qabsadaan deegaano cusub, sidoo kalena ay isku fidiyaan. Ciidamada dowladda Suudaan ee Cabdifatax Alburhaani ayaa waayey tuulooyin iyo magaalooyin istaraatiiji ah. Sidoo kale waxay waayeen magaalo lagu magacaabo Suweyda oo ka mid ah magaalooyinka kheyraadka dabiiciga iyo gaaska caanka ku ahaa. Ciidamada Daglo ayaana la wareegay, waxaana muuqaaladii ugu dambeeyey ay muujinayaan kooxdan oo dabaaldegaysa. Sidoo kale waxay jiidayaan meydadka ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda waddanka Suudaan. Suudaaniyiinta ciidamadooda maalmihii ugu dambeeyey jab xoogan ayay la kulmeen, waxaana ay u muuqdaan in kooxda Dacmu Sariic hadda ay xitaa fursad u heli karaan qabsashada magaalooyinka Daarfuur iyo Boorta Suudaan oo ah magaalooyinka haddan ay degan yihiin ciidamada dowladda Suudaan ee hogaamiyo Cabdifitaax Al Burhani. Turkiga iyo dalal kale ayaa dowladda waddanka Suudaan taageero u muujiyey. Alburhani ayaana safarro kala duwan waxa uu ku tegey wadamo badan oo ay qayb ka tahay waddanka Sacuudiga. Si lamida Turkiga ayuu tegey si uu dhaqaale iyo sidoo kale dhanka militariga looga taageero ciidamada, laakiin hadda waxay u muuqdaan inay wajahayaan burbur iyo natiijooyin guuldara oo isdaba joog ah, halka Imaaraadka Carabta uu dhoosha ka qoslayo. Dhowaanna waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha kooxda RSF ama Janjaweedka, Cabdalla Xamdaan Xamiid Dagalo, isagoo oo sheegay in ciidamada Dacmu Sariic ay yihiin kuwa keliya ee Suudaan u qalmay inay hogaamiyaan, wuxuuna ku hanjabay in aysan jiri doonin wax wadahadal ah, taa cagsigeedan la burburin doono. Waxa uu ku sheegay dabadhilifka uula jeeday ciidamada militariga Suudaan. Suudaan xaalad adag ayay gashay sanadadii ugu dambeeyey, waxaana la leeyahay reer Suudaan dhibaatada ay dhexda ka taagan yihiin waxaa ka dambeeya dowladaha Carabta oo hadda u muuqda kuwa lacagahooda iyo sidoo kale nimcada uu Eebbe siiyey ku burburinaya dalalka walaalahooda iyo sidoo kale dalalka saboolka ah ee liita. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa si weyn isugu haya gudaha waddanka Suudaan. Sacuudigu wuxuu taageerayaa ciidamada militariga, halka Imaaraadkana ay taageerayaan kooxda Dacmu Sariic. Saacadihii lasoo dhaafay horumarka ay sameeyeen ayaa sidoo kale waxay ka dhiganta, ayaa la yidhi, Dacmu Sariic in la doonayo xitaa in dalka lagu wareejiyo. Waxaana leeyahay Imaaraadka oo keliya maahan, Israel iyo sidoo kale Maraykanka ayaa xitaa barnaamijkan gadaal ka taagan oo doonaya in dhibaatada Suudaan ay sii socoto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xidhan Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.